Mas-uuliyiinta meherada Golden Cafe ee ku taala bartamaha magaalada Hargeysa ayaa munaasabad hadhma sharafeeda u sameeyey ciyaartoyga xulka gobolkaasi Sool ee ka qaybgelaya koobka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay wasiirka hore ee caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, agaasimaha hay-adda duulista iyo madarada Somaliland Jabarta Saadle, isuduwaa wasaaradda ciyaaraha gobolkaasi Sool Maxamuud Gurey, mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadaas socotina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Saki oo isagoo ka mid a mas-uuliyiinta meherada Golden Cafe, isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedada hadhmo sharafeedkani.
Halkan maanta waxaan ku casuunay meherad ahaan ama Golden Cafe ahaan dhalinyarta gobolka Sool matalaysa, runtiina muujiyey ciyaar intee labada ciyaarada ciyaareen, ciyaar qurux badan iyo ciyaar wanaagba. Runtii aanu rajaynaynin insha Allah inay ku guuleystaan koobka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolkaasi Sool iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Waxa weeyaan xulka gobolka Sool, waxaan idin leeyahay jacayl gaara iyo muxubo gaara laydima qabo. Waxaanoo soo dhaweynaya iyo waxaanoo imaanshiyo meel walba laydinka yeedhaya, laydin jeclaanaya waa ciyaar wanaaggiin iyo kubaddii quruxda badnayd ee soo dhigteen ee soo bandhigteen. Waxaan intaa idin raacinaya, idinku dhiirigelinayaa inaad sanadkan ka dhigi kartaan sanad shan tartan, toddoba tartan oo horaa la qabtay, weli gobolka Sool kuma guulaysan, finalna mu iman. Sanadkan inaad tihiin u qalantaan ciyaartooy qaadina kara koobka, Soolna geyn kara.
Gobolku waa gobolladu waa isku wada mid, laakiinse si gaaraan idinla dardaarmanayo. Waxaan leenahay gobolka sanadka waxaan doonaynaa inaynu bahalka xagga bariga la geeyo insha Allah haddii Ilahay idmo. Waxa laydin dhiirigelinayaan waxa weeye niyad sami iyo in laydinku soo dhoweeyo magaalada. Waxa kaliya ta laynaga rabaana waa kubad wanaagsan iyo akhlaaq inaynu muujinno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha meheradda Golden Cafeteria ee magaalada Hargeysa oo maanta halkan casuumad ugu sameeyey ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee gobolka Sool ee weliba kubadda cagta iyo orodadaba. Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha meheraddan ugu mahadnaqanaa. Runtii waxaa munaasabadda nagala soo qayb galay ex wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ah mas-uul ku weyn gobollada Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Xaysimo, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda madaarada iyo mas-uuliyiin kale. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqanaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka hore ee caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Jabarta Saadle.
Ciyaartii quruxda badnayd ee aada guulaha wanaagsan ka soo hoyseen haddaad tihiin ciyaartooyga gobolka Sool, idinkoo runtii muujiye ciyaar wanaag, cid kastana tusay inaad tihiin gobolka ugu cadcad, ma garanaysaa, wareeggii koowaad, idinka oo iminka u soo baxay wareeggii labaad, quarter finalka. Qodobka labaadna waa dhiirigelin aan idinku dhiirigelinayno, sidaa uu sheegay Guuleed, in aad halkaa ka sii wadaan ciyaar wanaagga iyo inaad sanadkan cid idinka dhow iyo cid idinka leh ma jirto koobka.
Soo dhowaada. Shaqada wanaagsan iyo ciyaarta wanaagsan iyo baaskan gaagaaban ee aada ciyaaraysaan ee aad sidii Barcelona iyo kubadda isugu baasasaan, Arsenal baa gaagaabka, labadaba waan igu ambaliyeynayaa ka reer Sool ahaan. Intaa ka bacdi, midhkii labada aynu ku daraynaa wuxuu noqonayaa boortaheena wanaagsan ee sidii Patrick Schmeichel kubadda u qabsanaya markaa isagana si gooniya Lambaasa oo ciyaaryahanka u saameynta badan ahaa garoonka intii la daawanayay. Aad iyo aad baan isagana si gooniyaan u hambaliyeynayaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.